Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Salaamullaahi calaykum waraxma khiyaarteena daawataay idilahaantiina meel weliba oo dunida ka joogtaan, maalin wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalaynta badan xagga Soomaalida.
Daawadayaal, sida caadada barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo waxaa idinla socodsiin doona inagoo kale ah
anigoo Anashaad Aadan Daahir
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saacidaya Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Cabaas Jadmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Waayahay daawadayaal, mar kale maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho?
Qodobada barnaamijka sidoo kale aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay weerarkii hotel ku yaala Nairobi ay ku qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kaga dhawaaqay magaalada Dhobley dagaal ka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Dhexe.
Sirdoonka wadamada reer galbeedkana waxay tilmaamayaan in muddo ka hor ay ka digayeen in weeraro laga geysto Nairobi.
Qarax khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland waxaa lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Bari.
Al-Shabaabna waxaa digniin ay u direen dowladda Kenya, waxay yidhaahdeen ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad barnaamijka Maalin Wanaagsan ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho, Sharmaake?
Waad mahadsantahay Nashaaday. Alaba barnaamijka hordhiciisa waxaynu ku eegnaa xaaladda magaalada Muqdisho sida ay tahay xalay ilaa maantay. Jawiga magaalada aada buu u degan yahay. Waxaa muuqanaya maantay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka in si caadi u shaqeynayo, walow shalay wadooyinka qaar magaalada ay xirnaayeen, arrintaasna ay keentay in hakad dhaqdhaqaaqa magaalada badi uu galo. Balse maantay waxaa si caadi ah u furan goobihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka iyo kuwii ganacsiga intaba, oo ardadii goobaha waxbarashada ayay si toosa u haleelayaan. Sidoo kale goobaha caafimaadka dadka bukaanada ayaa gaaraya iyaguna. Waxaa sidoo kale furan goobaha ganacsiga oo ganacsatadii lahayd ay furanayaan. Sidoo kale dukaameysiga caadiga ah ayaa socda. Dhaqdhaqaaqa guud magaaladana aad buu hadda u wanaagsan yahay. Suuqyada waaweyn magaaladana si caadi ayay u shaqeynayaan, gaadiidka dadweynaha sidoo kale. Kaliya meelaha qaar ciidamada dowladda ayaa gaadiidka kuwa raaxada ku baaraya, gaar ahaan baro control.
Ay ku leeyihiin qeybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah, haba ugu badnaatee wadada Maka Al Mukarama.
Ka mid ah.
Sidoo kale waxaa ciidamada ay baaritaano ka sameynayaan isgoyska tarbuunka gaadiidka kuwa raaxada ee maraya.
Si fiican.
Meelaha qaarna ciidamada howlgalla ayay ka sameynayaan. Kaliya magaalada mararka qaar waxaad ku arkaysaa nashaada weli gaadiidka dowladda hore u sheegtay in magaalada ay kaga mamnuucda kuwa dagaalka qoryaha waaweyn ay saaran yihiin ama ciidamada wata hubka culculus ama kuwa waaweyn.
Oo dhex maraya.
Weli wadooyinkii waxaa ka muuqanaya gaadiid ciidamada dowladdu ay wataan oo mararka qaar xitaa isgoosyada mashquul badan marka ay yihiin in risaas ay ku furaan si ay wadooyinka ay u furtaan ciriiriga ahaa, risaastana kor ay u ridaan. Arrintaas ay qalqal geliso mararka qaar dadka isgoyska ku ganacsanaya ama kuwa kale ee xilligaasi rakaabka ee gaadiidka goobtaasi jooga ee ka raacaya. Marka haddaan isku soo gunaanadno, xaaladda magaalada jawi ahaan aad bay hadda u wanaagsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay wax qallaasa ama rabshado oo ka jiray ma jiraan. Meelaha qaar howlgallada hadda ciidamadu ay ka sameynayaan degmada Hodan ayaa kamid ah oo shalay uu ka dhacay qarax gaari la sheegay loo adeegsaday dhawaaxiga inta u dhexeysa isgoosyada Banaadir iyo sidoo kale Digfeer. Dowladduna waxay sheegtay inay laba jibaareyso howlgallada ay ciidamada amnigu ka sameynayaan magaalada. Waxaa jira ciidamo badan oo weli dowladdu ay tilmaamayso in loogu talagalay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho oo tababaro kala duwan loo soo xireeyo. Xaaladda guud ee kalena magaalada aad bay u degan tahay oo hadda si guud ganacsigii iyo waxbarashadii iyo sidoo kale goobihii caafimaadka caadiya u shaqeynayaan.
Isku furanta dhammaan magaalada. Waayahay Sharmaaki, haddaan soo qabto qodobka kale ee barnaamijka, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kaga dhawaaqay magaalada Dhobley dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Jubbooyinka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, safar deg dega ma qabo. Laba xaalo iyo socodkanaga ku salaysnaa. Mid wuxuu ahaa abaabul guud oo aan ku jirno, howlgal ahaa ciidan oo aan doonaynay. Waan garanaynaa Dhoobley halgankaani miduu ka bilowday bay ahayd. Socodka ilaa Kismaayo la socdayna meeshii laga bilaabay bay ahayd. Inaan haddana socodkii intaan marro iyada Afmadow laga sii bilaabo ilaa Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle iyo la tago gobolka intiisa kale, halgankii aan ku bilownay kiisii kale inaan dhammaystirkiisii qaadno. Midaasi waa hadafka koowaad ee socodkayga ahayd aniga waftiga ila socda. Waxaa kaloo wehelisay wasiirada ila socda waa kuwa ugu muhiimsanaa arrimaha gudaha hadday noqoto, maaliyadda hadday noqoto, amniga hadday noqoto, shaqooyinka inta badan deegaanada ay khuseeyeen, bal inaan u kuurgallo habka maamul deegaan, shaqada deegaanada ka socota, waxa tabashada dadku ay tahay, waxa hadda nala gudboon inaan samayno, isku xidhka maamulada oo aan isleeyahay waayahan waxaa batay deegaanadii. Hadda tuulooyinku waa isu daba jeedis, ceelashu waa iska dabaqod, waraha warkooda iska daa, dhulkii kulligii wuxuu noqday dow. Waxaan malaynaya hadda daaqsin inayna jirin, maadhow dow lagu wada bixi doono, meel waliba dow ay noqon doonto, meel ceela iyo meel wara iyo daaqsintiina ma aqaan, ama dadku marka xoolihii ka dhamaadeen bay yaa ma aqaan waxuu cabba malaha ay deydayayaano. Dawda badan baan umada xooluhu inay ku tarmaan in sidaa lafteeda looga jeedo, bal inaan taa laftirkeeda bay'ada iyo environmentiga lafteeda wixii ka jira iyo sida bal arrimaha deegaanada aan uga hadli lahayn iyada lafteeda inaan wixii taladeeda idinkala gaadhin. Waxaan isku dayayaa inaan si hoose u ogaado deegaankan Dhoobley iyo inta ku xeeran iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo waxa jira iyo kulligood inaan si hoose u ogaado. Ma aha safar aan maalin iyo laba ku imid oo aan ka sii noqonayo oon degdeg wax degdega ma qabo. Waan is arkaynaa dadka, laba labaan isu arkaynaa, shan shan baan isku arkaynaa, kulamo badan baan yeelanaynaa. Wiilashaan rabnaa in la diyaariyo, ciidan baan rabnaa inaan diyaarino, sababtoo markii la yidhaha hawl baa la gelayaa, waad garan kartaan ciidan hawl gelaya boos ku dhaawacma, ku dhinta, meel la qabto ciidan lagaga tago, culays badan bay u baahanaysaa. Taa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan Wiilasha duurka ku jirana soo bixinno, isku tashanno, howlgal muuqda oo cad oo kii shalay aan halkan ka bilownaya inaan isagana waddada midig baan u leexanay markii hore, waddada bidixda aan ula leexanay haddii Ilaahay yidhaah. Taasaa waxay keenaysaa markaa inaan iyadana sidaa aan ugu talagalnay haddii Ilaahay yidhaah. Kan waa mahad celin aan odayaasha ugu talagalay. Waxaan aada u mahad celinayaa maamulka degmada, hay-adahooda amniga iyo maamulkii marka la isku daro shaqada ay qabteen. Waxaan u malaynayaa saldhiggan hadda xilligii iigu dambeysay bildhaantuu lahaa iyo yaan guryahaba wax laga bedelina, laakiin inta geed ku abuuranaya say tahay waa wax badan oo isbedel ah. Wax badan baa la qabtay, wax badanoo muuqda oo fiican baa meesha ka muuqanaya. Waan rabaa markaa inaan Baridhoobley hoos isugu dhigno haddii Ilahay yidhaah, oo waqti isu qaadano oon wada hadallo ganacsatada, odayaasha, culimaaudiinka, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, waan la wada kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Intaa aniga aan shaqadeeda ku jira, wasaaradaha kalena wasaarad waliba shaqadeeday geli doontaa. Tii gudaha gudahay ka hadli, amni amni buu ka hadli, dhaqaale dhaqaalay ka hadlayaan. Iyadoo aan garanayna xaaladda lagu jira iyo waqtigu siduu yahay, qof waloo naga mida inuu u diyaar gareeyo halgankaa inuu qayb ka qaato. Odaygii dhowr wiil waagii hore u hadheen inuu hadda qaar ka soo horbixiyo. Halgan aan isku tashanno oo dheer oo waxqabadla inaan samayno. Markaan intaa kaga soo noqdo, annagu Kismaayaan idinkaga nimid, Jubbaland baan idiin sheegay aasaaskeedii iyo Dhobley waxay ka ahayd iyo gundhigii inay u ahayd iyo meeshii wax laga sii bilaabay ee wax laga waday inay ahayd. Hawshaan aanu qabanaynay. Waxaan hadda ku jirayna waxay ahayd bal inaan deegaanadana kuwa maqanna xoreyno, dadkana aan gaadhsiino dowlad wanaagga iyo bal in la ismaamulayo iyo in si kala guurahoo system la iska dhaxla aanu samayno. Laakiin system dawli oo Jubbaland hadda ay isku raacday wax Jubbaland la yidhaha inay dhisato oo saddexda goboloo dastuurku siinayaa oo maamulkeedii hay-adaheedii yeelatahay, waa wax waxtar qof walba u ah. Intii mar walba wax cusub iyo geed cusub iyo anaa imid haddaan imid ay inoo noqon lahayd, inay noqoto wax inoo joogto ah oo berri deegaanada kalena waxaan u malay Puntland baa inaga horreysay marka laga reebo Somaliland oo iyadoo arrin kale ah, inaan noqono mid ku dayashadeeda leh. Waxaa dhammaystirka inoogu dhiman oo keliyana inay tahay Shabaab oon ka xoreyno deegaanada maqan iyo maamul wanaag iyo inaan dadka wada gaadhsiino maamulkii oo qof waliba uu garan karayo talada uu ku leeyahay. Waa wax mar walba aan u baahannahay in talada la isku darsado, la kala qaato oo talada meel la isla dhigo. Waxaan rajaynayaa hadda odayaasha hawl yaroo deg degay qabeen. Shabaab baa hadda waxay isku darayaan beelaha dhexdoodii. Deegaankan hadda dhib baa meelaha laiga soo sheegaya in maanta Shabaab waxay guushoodii iyo natiijadooda ku jirtaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun. Waa falsafadii aan gumaysigii ka dhaxalnay. Reer hebel reer hebel ha lagu diro, reer hebel reer hebel baa xuduudkiina soo dhaafay, reer hebel reer hebel baa idiin soo gudbay. Waxaasoo dhan waa wax laga shaqaynaya wey. Odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradku inay fahmaan baa loo baahan yahay waxa dadkooda la isugu dirayaa macnuhu waxa uu yahay in dadkaa la isku diro oo colka la dhex dhigo oo soohdimo loo kala sameeyo oo sidan iyo sidan la yidhahda waa arrin dhibaato iyo mushkilad nagu ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee Kalsan TV. Kaasina wuxuu ahaa muuqaalka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Iminkana Kenya. Dowladda Kenya waxaa faahfaahino dheeraada ay ka bixisay khasaaraha ka dhashay weerarkii dhowaan lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Kenya waxay sheegtay in ku dhowaad 6 qof oo meyd ah in la helay, arrintaasna ay noqonayso mid sii kordhinaysa tirada dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaaladaasi. Ammaanka Nairobi ayaa dhinaca kale si weyn loo adkeeyo, wadooyinka waxaa lagu arkayaa ciidamo boolis ah. Waxaa dhinaca kale weli dowladdu ay sheegaysaa inay jiraan dad badan oo weli la la'yahay, kuwaas oo raq iyo ruux meesha ay ka baxeen aan la aqoon kadib weerarkii lagu qaaday hoteelka ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa jira boqolaal qof oo weli ehelkooda baadigoobaya oo nolol iyo geeri midna aan ku hayn Kuwa uu tegaya goobaha la geeya meydadka. Waxaa dowladda Kenya ay sheegtay in weerarka uu ahaa mid ay dowladda Kenya in badan dabagal ay ku haysay ragga weerarka geystay, inkastoo ay u fududaatay raggani in ay weeraraan hoteelka ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba khasaarihii ugu dambeeyay ee weerarkaas uu dhaliyey iyo dhimashada sii korortay, warbixintan waxaa ku eegayay wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay tirada dhimashada weerarkii Talaadadii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Taliyaha booliska Kenya oo shir jireed xalay ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in meydka lix qofood oo horle laga helay hoteelka gudihiisa, sarkaal ka mid ah ciidamada Kenyaankana uu ku geeriyooday isbitaalka. Joseph Boni oo ah taliyaha booliska Kenya ayaa sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan 16 Kenyaan ah, qof Maraykan ah iyo weliba qof kaloo Ingiriis ah. Sidoo kale waxa uu sheegay saddex qof uu sheegay in Afrikaan yihiin, balse aan la helin cid rasmiga ee u dhasheen. Waxaa kale uu sheegay in weerarkaasi laba qof loo soo qabtay, baaritaanana lagu hayo. Qof ka mid ah ayuu sheegay in lagu soo qabtay xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay, halka kalena laga soo qabtay bannaanka Nairobi. Hay-adda Bisha Cas ee Kenya ayaa hore u sheegtay in weerarkii Talaadadii ay ku dhinteen 24 qof oo Kenyaan u badan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in 700 oo ruux laga soo badbaadiyey hoolka hoteelka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in 14 ruux ay ku dhinteen.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Cabdiraxmaan Kambala.
Qarax khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland waxaa lagula egtay qaybo ka mid ah gobolka Bari. Qarax miino ayaa waxaa lala beegsaday goob lagu sheegay ay ku sugnaayeen askar ka tirsan maamulka Puntland. Waxa ay ku taalaa tuulada Afur ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyay, saddex askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ku dhaawacantay. Askarta ku dhaawacantay ayaa loo qaaday isbitaalka magaalada Boosaaso, iyadoona halkaas lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad. Saraakiisha maamulka Puntland weli kama hadlin qaraxani ka dhacay gobolka Bari. Ma jirto weli ciid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday askarta ka tirsan Puntland. Waa tahay daawadayaanta, soo gudubna muuqaalka la xiriiray gobolka Bari.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnaaye. Sirdoonka wadamada reer galbeedka waxay sheegayaan in bilo ka hor ay ka warqabeen weerarka Shabaabku ay ka fuliyeen gudaha Kenya. War ay soo saareen sirdoonka reer galbeedka waxay ku sheegeen inay hayeen xogo la xiriira in weerar laga fulinayo gudaha magaalada Nairobi. In badanna weerarkaas xog la xiriirta ay tilmaamayaan wadamada reer galbeedka in ay sii hayeen, inkastoo reer galbeedku ay tilmaamin sababaha xilligan kusoo beegay iyagoo og in weerarka uu ka dhaco magaalada Nairobi. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warbixintan eegaya.
Sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa sheegaya in bilo ka hor ay ogaayeen in xarakada Al-Shabaab ay weerarka fulinayaan gudaha dalka Kenya. Waxa ay sheegeen in xogta weerarkaasi ay la wadaageen dowladda Kenya, hase ahaatee ay iska dhagotirtay, islamarkaana aysan jawaab ku celin hay-adaha sirdoonka ee xogta bixiyey. Waxa ay sheegeen in bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ay ogaadeen weerarkaasi, islamarkaana ay dowladda Kenya u sheegeen in munaasabadaha sanadka cusub ee 2019 iyo bisha koowaad ee isla sanadkan ay Kenya u sheegeen in weerarkaasi dhacayo. Laakiin waxa ay xuseen in hay-adaha sirdoonka Kenya aysan arrintaasi waxba ka soo qaadin, sidaasna uu weerarka ku dhacay. Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in saraakiisha ugu sareysa ciidanka dalka Kenya dhowr jeer loo gudbiyey xogta ku aadan weerarka oo ay reer galbeedka la socdeen, laakiin aan feejignaan laga qaadan, sidaasna ku dhacday. Sarkaal ka mid ah sirdoonka Kenya ayaa isaguna The Guardian u xaqiijiyey in qorshaha weerarka ay heleen, laakiin xarakada Al-Shabaab ay bedeleen halkii uu bartilmaameedkoodu ahaa. Sarkaal kale oo ka mid ah sirdoonka Kenya ayaa isna AB u sheegay in xogta weerarka la helay, laakiin hay-adaha sirdoonka Kenya ay ku weerarsanaayeen halka lala beegsanayo.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Maxamed Yuulka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee ka baxa telefishinka Kalsan TV.
Hadalhaynada ugu badan weli waa Kenya arrimaha la xiriira, oo dadka Soomaalidana si weyn ay u hadalhayaan weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi ee cariga ah waddankaasi Kenya. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxa ay warar kala duwan ka soo saareen weerarkaasi. Shabaabka waxaa hanjabaad ay u direen dowladda Mareykanka, waxaana ay tilmaamayaan in weerarkii ay ku qaadeen.
Hoteelka ku yaala magaalada Nairobi uu jawaab cad u yahay go-aankii dowladda Mareykanka ee ku aqbashay in safaaraddeeda ay kaga furato magaalada Qudus oo ah dhul hadda laga haysto Falastiin. Warbixinta warkan ayaan idinkugu tusaaleynaynaa Shabaabka warka ay soo saareen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerarkii ka dhacay Nairobi uu jawaab u ahaa waxay tilmaameen hadalkan xigmadda ku dhisneen ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Al-Shabaab waxaa kale oo ay sheegeen in weerarkaas jawaab uu u ahaa xadgudubka dowladda Israa'iil ay ku hayso muslimiinta reer Falastiin. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerarka loogu magacdaray Al-Qudus marna ma noqonayso magaalo Yuhuud ah. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu sheegay shalay weerarkii hoteelka lagu qaaday oo lasoo afjaray in lagu dilay rag badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen 14 qof, inkastoo tirada dhimashada hadda 21 qof ay marayso. Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixinta.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaad nagala socoteen telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan ku saafiraynaa barnaamijka. Muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinayay inagoo kalaha
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nashaad Aadan Daahir. Dhinaca kaamarada editinka waxaa inaga saacidayay Barnaamijkan lamid ah inta aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay
Cabaas Jadmaani. sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.